Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku waxa uu la hadlayaa ragga, raggu kala mudane, waxa uu la sii hadlayaa ragga xaaslayaasha. Haddii aada raggaasoo aada inta badan aada u sababaysaan dariiqadii quruxda badnayd ee ay diintu inoo tilmaamtay, marka alcilaaqa alxamiimiya ninku uu doonayo inuu sameeyo ama galmo markay xaaskiisa dhex marto, waxaa jira waddo diintu inoo tilmaamtay in la maro habeenkaas aada xaaladdaa kala bogonaysaan oo markaa qurux badan oo la doonayo inuu ninku markasta uu ku baraarugsanaado, xusuusnaado. Maxaa ka mid ahaa? Dahaaro qaadashadii, weyse qaadashadii, shaydaankoo la iska naaro, bisinkoo la qabsado, ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey oo la akhristo, kadibna inta in hawsha la galo. Bal haddaba haddii intaasi ay hilmaam la-aan kaaga dhacday oo ay dhaadanaan la-aan kaaga dhacday oo ay baraarug la-aan kaaga dhacayso oo xataa aqoon la-aan mararka qaar xataa aana ducadiiba garanayn, bal haddii intaas sababahaba ay kaaga dhaceen, bal saddexdan iminka caafimaadkaaga dawada u ah ee caafimaadkaaga badbaadinayaana iyaguna maanta laga bilaabo yay ku hoos maray. Arrinta koowaad waa ninka oo daalacda marka uu galmada ku samaynayo xubinka xaaskiisa, ninka oo fiiriya oo laydhka u shita, haddaanu laydh haysana dee toosh isticmaala oo xubinka iska fiiriya. Xubinka inaad fiiriso waxaa kugu jira faa'iido aada iyo aada u weyn. Waxaad ku arki kartaa fin, waxaad ku arki kartaa caabuq, waxaad ku arki kartaa sidoo kale dee inay meeshuba ay tahay meel hadday doonto bahalagaleen aho howlo kale iyo dhibaatooyin kale ay ka jiraan. Waxaynu u jeednaa yacnihii mararka qaar waxaa dhacda nabaro waaweyn oo caabuq wata inaad ku aragto. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale meesha ay ka jirto. Meeshan aad madowga ah ee aad xubinkaagii taranka gelinayso inaad iska fiiriso. Fariinta caafimaadku wuu ku farayaa oo waa mid aada muhiim u ah. Tallaabada koowaad inaad la shidato xubinkii aad toos u fiiriso. Tallaabada labaad ee caafimaadku uu ku farayaa waxay tahay inaad gacantaada aad ku taabato xubinka taranka haweenayda, kadibna aad gacantaada ku eegto in markaas haweenaydu ay danqanayso ama uu xanuun jiro marka la taabto. Gacanta aad ku taabanaysa laba ujeedaba waa loogu taabtaa xubinka taranka haweeneyda gacanta. Mid waxa weeyaan inaad markaas aad ku masaajto oo aad ku eegto taabashadaas bal xanuun iyo inay markaa danqasha ay jirto, iyo sidoo kale in gacanta lafteeda qoyaanka soo raaca aada uriso. Markaa taasi iyadu waxay kaaga baahan tahay barasho, oo urtaas waxaa jira qoyaanka xubinka taranka haweenaydu ur uu leeyahay, ama xubinka taranka haweenaydu marka uu caafimaad qabo ur buu bixiyaa. Urtaa markaa waa inaad garanaysaa urtaasi maxay tahay. Waa ur khafiifa oo sida aad ku ogaataa ay dheer tahay, haddii aad ogaatana uri karta, sida macaanka oo kale uri karta. Se laakiin haddii urtu ay cuslaato ama sida kalluunka haddii ay urdo, dhibaato ayaa jirta, xubinku caadi maaha. Markaa taana waa inaad differentiation aad ku samayn kartaa. Arrinta saddexaad ee lagaaga baahan yahay xubinka taranka haweeneyda inaad ku samayso waa inaad maydho. Qaab markaa isna loo maydho ayaa jira, waddo la maro ayaa jira, laakiin at least xataa inaad markaas haweeneyda aad ku tiraahdo ama adigu soo maydho ama adiguba aada u maydho, oo hawsha markaa adigu aad gacantaada ku fuliso, intaba way kuu bannaan tahay. Dariiqooyinka noocaasa ayaa la maraa marka koowaad ee weliba aad haweeneyda galmada koowaad aad ku samaynayso, ee xidhiidhkiina koowaad iyo galmada koowaad ay dhacayso. Waa daruuri inaad kuwan aad fuliso. Waa mid aad caafimaadkaaga ku badbaadinayso, waa mid aad adiga kuu dana, waa mid haweeneyda lafteedii dan u ah, waa mid aad wax badani ay kaaga bixi karaan, waa wax badan oo kuu qarsoonaan karaa aad ku arki karto. Waa mid lagaga baahan yahay inaad tallaabooyinka aad qaado. Intaas ayaan kusoo ururinayaa, inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.